Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in shirweyne ballaadhan oo lagaga hadlayo arrimaha maalgashiga ay ku qabanayso caasimadda Hargeysa 2da bisha Noofembar ee sanadkani. Shirweynahani ayaa lagu marti qaaday ganacsatada iyo maalgashadayaasha Soomaalida oo dhani meel kasta oo ay kala joogaan. Shirkani ayaana waxaa shaaciyey wasiirka maalgashiga iyo horumarinta warshadaha Somaliland.
2da Nofembar, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa ka dhacaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka dhacaya shirkii guud ee madaxweynuhu ku baaqay ee maalgashiga. Shirkaasi waxaa ka soo qaybgelaya Soomaali oo dhan, meeshay doonaan hal joogaan. Waxaan baaq dheer maanta halkaa uga jeedinayaa 2da Nofembar, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in Soomaalida baayac mushtariga iyo dadka maalgashadayaasha ee Soomaaliya meel kastay joogaan, gobolkay doonaan ha joogaan, meeshay doonaanna ha ka yimaadaan, Yurub, Maraykan, Nairobi, Soomaaliya, in 2da Nofembar, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, la isugu iman doono oo halkaa hodheelka weyn ee Five Starka Hargeysa ku yaalla uu ka dhici doono. Martina wasaaradda horumarinta maalgashiga loo yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu shirka furi doono, insha Allah.
Hadalkani wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa kusoo beegmayay xilli ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhowr jeer oo hore sheegtay in ay sare u qaadayso sidii dalka looga hirgelin lahaa maalgashi sare loogu qaadayo dhaqaalaha iyo horumarka iyo kheyraadka kala duwan ee uu dalku leeyahay, loona raadinayo maalgashi caalami ah iyo mid gudaha ah. Waxaanu wasiirku hadalkani ka sheegay shirka nabadda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.